Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq oo waa la dhimanayaa, balse silaca iyo saxariirta ayaa wax kastoo dhan kaaga daran. Waxaan maanta u soo galay, waxaan rabaa dhacdo fool xun oo ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Baardheere, ayaan rabaa maanta inaan ummadda la wadaago, si bal un isbeddel in la helo ay u suurta gasho. Dhacdadaas ayaa waxay dhacday hameen hore. Hooyo ayaa waxay ku umushay magaalada Baardheere. Markii ay umushay, waxaa caafimaadkeedii ku fillaan waayey isbitaalladii ku yaallay magaalada Baardheere. Markaas waa yahay, gobolka Gedo, sidaad ogsoon tihiinba, waxaa ka xiran ama ka cunaqabataysan diyaaradihii ka imaan jiray Muqdisho markii dadku caafimaad ay u baahdaan si loogu qaado isbitaalaadka waaweyn ee ku yaalla magaalada Muqdisho. Marxuumad Farxiyo Xuseen, Allaha u naxariistee, habeen hore ayaa waxay ku dhashay magaalada Baardheere. Baardheere markay ku dhashay, isbitaalaadkii Baardheere waa ku filnaan waayeen caafimaadkeeda inay wax ka qabtaan. Markii xaalad adugu la soo daristay, waxaa loo baahday caafimaad ka sii weyn caafimaadka yaalla ee Baardheere ama isbitaalaadkaas. Markay waxba ka qaban waayeen, diyaarad lagula cararaa oo taaganna aysan jirin, oo wax gobolka innabaa u la ekaatay gobolka Gedo ka cunaqabataysan yihiin diyaaradihii ka imaan jiray Muqdisho, waxaa la saaray baabuur, ayadoo masaafo kala fog ay isku jiraan gobolka Gedo iyo Muqdisho ama Baardheere iyo Muqdisho. Meel dhaca markay marayso ayaa tii Alla u timid oo geeriyootay. Waxaan rabaa marka, geeridu waa xaqeh, maanta inaan faahfaahsho marxaladdan ay ku jiraan Mareexaan, haddana aysan ogayn oo aysan ka tashan. Sidaad ogsoontihiinba, meel kaste iyo dhinac kaste, xag siyaasadeed iyo xag caafimaad iyo xag duulimaadba, intaba Mareexaan waa lagala diriray, gaar ahaan gobolka Gedo. Shalay ayay waxay ahayd inay u durbaantumayeen ama u sacabtumayeen Xasan iyo dowladdiisa. Anugu haatan waa soomanahayo, meelo badan taataaban maayo, balse waxaan rabaa tusaale waaweyn inaan baxsho. Mareexaanow, waxaan maqli jiray hebleeya isku hayna ma oggola, kala hayna ma oggole. Mareexaanow, haddiinaan tala lahayn oo wax talaa oo deegaankiinna iyo dadkiinna ayna u tashanayn oo xag caafimaad, maxaa laga yaabaa ina hooyadaas u dhimatay? Maxaa laga yaabaa hooyadaas inay u dhimatay? Sababteedu ayadoo ay gashay ayaan haddana waxaan rabaa daryeel xumada iyo tacadiyada foosha xun ee waddanka ka jira inaan tilmaan ka baxsho. Haddii isbitaal kugu filan oo awsa jirin oo deegaankiinna inaa isbitaallo idinku filan inaa ka samaysan oo idinka kaafin kara aadidda meelaha kale aysan ka jirin, haddii laydin dhibaateeyey oo haddana laydin cunaqabateeyey oo hayb qabiil iyo hayb qabyaaladeed laydinku cunaqabateeyey, inaan adinkuna ogsoonayn oo inaan ka foodjignayn oo inaan dareenkeeda lahayn, soo caqabad ma aha? Maxaa keenay marka magaalada la yidhaahdo Baardheere iyo Muqdisho masaafaf kale fog bay u jiraan, dhulka ayaa lagula carray oo xaaladdiisa Alla og yahay. Meel dhexe markay marayso ayaa marxuumad Farxiya naf weyday, ayada iyo ilmaheediiba. Ilaahay u naxariistee. Waayahay, waxaan rabaa marka, hableeya isku hayna ma oggola, kala hayna ma oggolee. Mareexaan, ma intaad guda, waxaan maqli jiraa iyadoo la yidhaahdo midgaani intay guda kala aslaysaa keedu uray. Waxaa xaqiiq ah oo aan maanta marnaba aanan ka runta kaga leexanayn, Mareexaan qoonkii la odhan jiray ama qabiilkii la odhan jiray meelo badan inuu ka liito, xag siyaasadeed inuu ka liigto, xag daryeel oo dhulkiisa ama deegaanadiisana inuu ka liigto, xag ismaqal oo isfahan oo dhexdoodaana inay ka liitaan. Waxay u istaageen oo u labisteen meelo kale inay dhayaan, meelo kale inay qurxiyaan, meelo kale inay taataabtaan, meelo kale inay u istaagaan, meelaha kale inay ka muuqdaan, si fiican uga muuqdaan, gurigoodii iyo deegaamadoodiina aysan ka muuqan oo dam yahay. Waayahay, nin gurigiisii markaasigu quruxsan waayey oo wanaagsan waayey.
Oo ka dhex muuqan waayey gurigaa kale, muxuu ku falayaa marka? Haddii Mareexaan deegaamadiisii asagoo cagta saarayo, hooyadu dhiig baxayso, isbitaal ku filan iyo takhaatiir ku filan aysan deegaamadooda ka samaysan oo aysan ka jirin, dhulku kala fog yaho, masaafo kala fog tahay, cunaqabatayn lagu soo rogay oo diyaaradihii lagu qaadi lahaa markaas oo qofka Ilaahay baa wax badbaashay lagu badbaadin lahaa laydiin diiday oo laydinka cunaqabateeyey, adinkuna aad u heellatumaysaan. Siyaasi ka hadlaya ma leh, xildhibaan ka hadlaya ma leh, xildhibaan ka doodaya ma leh, siyaasi u hadlaya ma leh. Wax 24-ka saac waad aragteen Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa, xarunta baarlamaanku waxay maalin walba u shidan tahay waa xildhibaanno deegaanadooda u doodaya. Maxaa la ii ceshay? See la ii celin karaa? Deegaankaygaan u socdaa. Maalin walba dood baa ka taagan. Hal xabbo oo Mareexaan ama hal qof oo Mareexaan ah oo deegaankiisii soo hadal qaadaya oo gobolkiisii dhibka lagu samaynayo iyo daryeel xumada ka jirta, wataa hooyadu waddada ku dhiig baxayso, ku dhimanayso, ayadii dhallaankii dhashayba, aabbihii dhalay ama qabay xaaskaas marxuumad Farxiyo, Allah u naxariistee, Xamar buu ku go'doonsan yahay sida warbixintu igu soo gaarayso. Diyaarad a u soo raaco oo gurigiis u yimaado oo ula qaybsada ilmihiisaas rajada ah oo haata kuwa noolnool waa la'ya. Dhul ma soo mari karo oo xaaladdaas adag baa ka jirta. Diyaarad oo soo raaco ugu yimaadana male. Geerida xaaskiisa kama qayb qaadan. Sababtu uga qayb qaadan waayana waa cunaqabataytaa saaran iyo waddankii oo kala fog oo masaafo aad iyo aad u kala fog isku jira. Waayahay, Mareexaan marka haddaadan deegaankaaga u hadlayn, haddaadan deegaankaaga dayactiranayn, maxaa lagugu falayaa marka? Maxaa kugu falayaa? Kana inuu ku cunaqabateeyo waa gar buu u leeyahay. Wuxuu gar ugu leeyahay qofku hadduu markuu isagu uu deegaankiisa iyo dadkiisa naco, ka siyaasigaa kursiga kuugu fadhiya, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wasiir yahay iyo hadduu sargaal yahayba, ausan deegaankiisa jeclaysan oo uusan deegaankiisa danaynayn oo uusan ka dhex muuqan, muxuu kugu falayaa? Kaasii durugsan kaasii shisheeya soo imaan maysa. Marka hebel deegaankiisa hadduu nacay, anigu maxaan ku falaya? Annagaan cunaqabateeyo oo dhibaateeyo. Dhibaatada haatan ka taagan gobolka Gedo Mareexaan baa u sabab ah. Wax badan baan runta ka leexleexday, maanta waa caddaynayaa. Mareexaan baa u sabab ah. Siduu ugu sababta yahayna waa idiin sheegaya. Ka hadli maayaan, ka doodi maayaan, u dagaalami maayaan, daryeel caafimaad geyn maayaan, kama dhex muuqdaanoo ma tegayaan. Intaa markay dhici weyday marka waxay raalli ka noqdeen in deegaankooda iyo dadkooda la dhibaateeyey. Raalli ka noqdeen. Afkii waa ka dhababan yahay, gacantii waa ka adag tahay. Wax allaale iyo wax ay yihiin lama arko. Waa waxba ma leh, wax ma leh baan maqli jir, waa waxba ma leh. Waxaa dhacaysa marka hooyadu inay ku dhiig baxdo kuna dhimato ayadoo loo la'yahay daryeel caafimaad iyo meel lagu badbaadiyo ayadiyo dhallaankeedaba. Horay umaysan samaysan. Sida dadku deegaamadooda ugu dirirayaan oo ugu dagaalamayaanna uguma dagaalamaan. Afkay ka dhababan yihiin, deegaankoodii jeegadaasay u duween. Indhahan iyo afkan iyo addinka iyo waxqabadkan waxay u duween deegaamadii kale. Kii cunaqabataynaya oo dhibaataynaya deegaamadiisiiba aslayaan dhaqayaan. Halkaas caqabaddaas ayaa ka taagan. Mareexaan baana u sabab ah. Meel kastoo ay joogaan, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday dowlad federaal tahayba, Mareexaan kama dhexo muuqdo. Xubnaha ugu jira ku matela maamul goboleed iyo dowlad federaal xaaraan bay ka tahay. Never. Meel kastoo ay joogaan, Mudug iyo Gadaba waa isku mid. Maxaa imaanaya marka? Waxaa kugu imaanaya qofkii kaaga shisheeyey ilaa kii dalka iyo deegaanka iska lahaa hadduu nacay, ma qof kalaa raba deegaankaas iyo dadkaas? Muxuu ku falayaa? Wuxuu imaanayaa marka kan cuqdadda kuu qabaa oo ku nicibu wuxuu samaynayaa, awood hadduu u leeyahay, muxuu kugu samaynayaa marka? Wuxuu kugu samaynayaa inuu ku dhibaateeyo dhibka haatan haysta ee intaa oo muddo ah, intaas oo bilood ay gobolku u diyaarada la'yahay oo looga xanimay diyaaradihii duulimaadka tegi jiray Doolow iyo Baardheere. Waxaa looga xanimay, wuxuu arkay Laba waxyaabood baa iskugu biirsatay. Wuxuu arkay dadkiisii oon deegaanka u doodayn, dadkiisii oon u hadlaynin, dadkiisii oon israbin, dadkiisii oon isjeclayn, dadkii oo isnicib, dadkii oo isaga u dabadhaqahayo, daba ordahaya. Intaa markuu arkay, wuu ka faa'iidaystay. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu cunuqabateeyo oo dhibaateeyo kaas cadowga ah ee Soomaalinimada kula sheeganaya ama kursiga kuugu fadhiya dalka ugu sarreeya. Waayahay, caqabadda intaa la eg marka mas-uuliyaddaasu yay fuulaysaa? Yaa deegaankaa matela? Makaas cadowga oo shisheeyaha ah baa matela mise adiga ayaa matela? Haddii adigu aad nacday deegaanka hooyadaa ku noolayd, walaalkaa ku noolaa, ilmahaagu ku noolaa, birmigeedadaada iyo xaasaskaaga iyo shacabkaagu joogay, haddii adigu aad nacday, ka sii jeensatay, dhabarka u duday, inaad u hadasho, u dooddo, xaqooda aad siisa aad duudsiday, muxuu kugu fulayaa kan marka? Kan kaloo Soomaaliga ah marka horeba ku nibcaa muxuu kugu fulayaa? Maanta caqabad ayaa haysata Mareexaan. Mareexaanow, maanta caqabadda idin haysata 80% adinkaa iska leh. Dadka kale la eedayn maayo. Waxaa eed ku leeyihiin waa markii adigu intaad dalkaaga iyo deegaankaaga iyo shacabkaaga u dirirto, u dagaalanto, aad ka dhex muuqato, waxay riix iyo raaxo qabaanba, markaas ayaa kaa eedda la saari lahaa. Laakiin hooyada dhimanaysa u nixi maysid, tan dhiigbaxaysa u nixi maysid, tan go'doonkaa u nixi maysid, tan buundooyinkeedii iyo buundooyinkeedii muddada dheer burbursan yihiin u nixi maysid, ka hadli maysid, u dagaalami maysid, u ficiltami maysid. Kursigan adaa ku matalo ku fadhiya. Yaa la eedeeyaa marka? Maxaa aniga kaniga galay? Xaggee kaniyo anigu isku soo mari karnaa? Haddii adiga kursiga ku matelay, aniga igu matelay, aad sidaas samaynayso, haddaadan deegaankaagii ka muuqan, af iyo adin, cod iyo calaf midna haddaadan kaga dhex muuqan, war maxaa kan ku eedaynayaa? War kursigaan aniga iga dambeeya maxaa ku eedayn karaa? Haddii kursigaan hore wax ii qaban waayey, isteerinkan gaariga haddaan dhaqaajin waayey, darawalkaan u dhiibtaa anugu aan baran waayo, qalbi iyo caqli aan ku barta aan waayey, markaan kan u dhiibtaa meeshuu raba hadduu la aado, ma eed baan leh? Ma eed buu leey? War ma eed buu leey? War ma eed buu lahaa karaa? War soo ceeb ma aha saakay hooyadii iyo dhallaankeedii inay si fudud isku raacaan oo daryeel caafimaad la'aan isku raacaan oo loo waayo isbitaal gudihii ah oo deegaankii ka dhisan oo takhaatiir sharaf luu joogto oo aqoon leh oo hooyadan Ilaahay baa wax badbaadiya isku dayi karta inay badbaadiyaan? Xamar baa gaari loo saara. Xamar waa hooyo dhiig baxaysa, dhiig joojin baa loo waayey. Maxaa hooyadaas kalifi kara inay masaafo intaa tiro la'eg ay Xamar loogu qaado? Maxaa keeni kara? Maxaa koos garan kara? Ilaa dalka iyo dadku waa dam, ilaa gobolka Gedo waa dam, ilaa gobolka Gedo waa ba'a, waa hoogay, ilaa Mareexaan waa ba'oo, waa hoogo, waa u dhammaatay. Meeyo mas-uuliyiintii Mareexaan? Xaggee galeen? Meeyo kuwii Jubbaland ku matelay? Meeyo kuwii dowladda federaalka ku matelay? Meeyo kuwii Galmudug ku matelay? Xaggee aadeen Mareexaan? Yaa daciif ma hadli karo, waa soo marahay. Waxaase ballan Ilaahay igu ah haddaan afuro caawo, insha Allah, haddii Ilaahay iidmo, clipkaa clip ka weyn ayaa soo gelinaya. Adinkana waxaa idinka rabaa barnaamijkaa share gareeya, meel fog gaarsiiya, cid kastooy isugu dir, meel kastoo group ah isugu dira oo Mareexaan weeye waxaan la hadlayo. Ciddii ay qusaysoo danaynaysana ayadana la kadaalika dhibka taagan oo xaaladda adag ah oo saaka hooyo Soomaaliyeed ama hooyo Baardheere iyo gobolka Gedo Mareexaan intii loo waayey daryeel gudihii ah, intii loo waayey diyaarad lagu qaado, inay baabuur, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xamar iyo Gedo masaafo intee leeg bay isku jiraan? Soo ceeb iyo foolxumo nuguma ah? Soo kaaga darante, kaaga darane. Haddii saaki Mareexaan sabool yahay oo dad sabool a yahay, hadduu dad yar yahay, hadduu dad aan wax aan jirin yahay, maxaa kaaga ba'a? Waa dad quwad leh, waa dad awood leh, waa dad tiro badan, waa dad tiradoodii iyo tayadoodiiba Ilaahay kala dhumiyey oo kala waa aansaysan. Waa dad loogu talagalay inay dad kale iyo dal kale dhisaan oo support gareeyaan oo kiciyaan. Lama hayo takhaatiirta ugu sarsarraysaa Muqdisho joogta. Caawaan faahfaahinayaa taas. Barnaamijka share gareeya. Waan islaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.